Of course xoogaa yarna waa lagu siinaya, laakiin waad ogtihiin dee systemka Soomaaliya oo dhan baaba sidaaska volunteer baa la geliyaa dadka shaqaalaha, everybody waa ogyahay. So wax laguu qarinayo hoos kasi maaha, waa clear waaye, ma fahamte? Iyadana waan kuu hayaa shan dumara oo nurses ah oo u baahan, muxuu ahaa, inay shaqaystaan. Boosaskaas shanta ahna waa boosas bannaan oo cid weliba kan cid kaaga horreysay male, haddaa la abuuraya. Waxaas intaas ka badan yaa heli karniyo? Dadka maxaa ma afka ma kala qaad afka xataa inta maanaha kuu calaalinaya. Shaqadii waa tana, cilmigii ma haysataa? Inta aad niman iyo naago iyo muxuu ahaa nimankan muxuu ahaa wahaabiyiinta iyo baktiga iyo qashinka iyo qurankan iyo waxaan iscaynaya kuwaan qabiilada waxaan oo dhan, haddaa wax baran lahaydeen, wax wadan lahaydeen, maanta horaan idinka siin lahaa. Sidoo kaleeto waxaa ii soo socdo 10 boos oo kaleeto oo shaqa ah. Haddaad haysato, haddaa jiraan dhaqaatiir shaqa la'aan ah, hadday jiraan waxyaabahaas oo dhan. Waxaa kaleeto aan soo socdo kuwo kale, qof iga kaleeto iga ballan qaaday ganacsada ah, warehouseka laga shaqeynayo, meel bakhaar ah alaabta lagu keydiyo. Dee waa inay ammaan noqotaa, waa inuusan hunguri kaa gelin waxaas. Ha iimaan yeelataa. Shaqooyin waa lagu siinaa adoona qabiilkaaga lagu weydiinin. Just awoodeedii ma leedahay? Iska tuura waxaan qabiilkan iyo qashinkan iyo nimanka siyaasiyiinta ay rabaan inay maaragtay kugu shaqaystaan adiga. Waa kana meeqaa qabiil loo sacabatumay, loo sacabatumay, maanta shaqa la'aana idin hayso. Maqaayadaa saf u gelaysiin inaad ka shaqaysiin. Aawa nimankii siyaasiyiinta ummada aad u sacbin jirteen oo muxuu ahaa aad dhihi jirteen in adeerkay waaye kan ha ku guulaystay, aad u sacbin jirteen oo qabiilada aad isku soo sawiri jirteen oo calamadooda u wadateen? Aawa may shaqa idin siiyaan maanta? Waa u baahan tihiin, ma idin siiyaan? War qabiil wax uu kuu taraaya ma leh, tuur, qashin waaye kulligood. Abbu, waa mahadsan tahay, waa kula joogaa gacalkee.
Thank you. Aad u mahadsantahay Yaasiin, jazaak Allahu khayran, Allah ku barakeeyo. Waayahay. Waxaan rabnaa marka inaan dhowr qofood soo qabano insha Allah. Anigu maqaayadaan hayaa, anigu accountant ma haayo, xisaabihi ma haayo, anigu nurse ma haayo, doctor ma haayo, lab technician ma haayo, public health shaqaa ma haayo. Aniga waxaan hayaa waa maqaayad waayo. Dabkaa gelaysaa, dab galow diyaar muu tahay? Dab hore muu soo gashay? Waa sheekaysan karnaa aniga adiga. Baashaan xoogsataa la anaga xoogsataana, dadkaas cilmi wax ku shaqaystaan, annagana xooggeenna waa aan ku shaqaysanaa oo lafaheenna dhuuxeenna aan rugnaa. Marka yaa diyaar u ah? Wixii diyaar u ah shaqooyinka la sheegay, isbitaalka iyo nursiga iyo dhakhaatiirta iyo accountantiga, follow garee Yaasiin. Yaasiinaa keenaysaa. Aniga waxay igu imaanaysaa maqaayad baan hayaa. Maqaayadaydii maanta Yaasiinow kusoo gaabiye, waxaan la kulmay 22 qofood baan la kulmay oo aan ballamiyey, live aan ka ballamiyey. Teleefanooda xala aan wacay. Maantay waxaa ii yimid 16 baa ii timi Yaasiinow. 16kii nine baan ballamiyey, none of them oo nine yimid ma jiro, laakiin waa soo jiitameen, ilaa iyo 12 bay imaadeen qaarkood, ilaa 11:30, ilaa 11, 10:30, 10:45, 10, 9:45 and so on. 16 baa ii timid, lix qof they never show up. Lix qof oo ka mid a 22kii ma soo istaagin. Qof sheegtay cudurdaarna ma jirin. Mid ka mida waxay igu tiri waxaan joogaa Kismaayaan joogaa, igu tiri Kismaayaan joogaa. Waa Kismaayo haddaa joogtid, maxaa aniga magacaaga iyo hoolaaga ii dhiibaan dhahay. Haddaan diyaara soo raacaya, waa kasoo gaaray abti. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Kama soo gaaray sidii Ilaahay hadduu calaf ku yeelo waa heli doontaaye, bal ii kaadi baan dhahay, ma garat? 16kii timid Iyo lix soo hoos gashay oo iyadoon la ballamin soo dhex gashay. 22kaas aan la kulmay. 22kii waxaa iiga soo baxay markaan isxaqiiqsanay sideed qofood. Shan qofood ka midna tababar baan u dirnay oo waxaan dhahnay adinka tababar baa laydin siinayaa, fursad baan idin siinaynaa tababar, laakiin dadkii shaqey lahaa oo tababar lahay baan raadinaynaa, tababar aan idin siinaynaa. Qaar tababarka waaba diidan, Yaasiinow. Training ay siinayna dheheen, no bay dheheen, waa soconaynaa anaga daa shaqana siinayn, shaqana hor lagama soo shaqeeya, daadna siinayn, bye. I said bye, thank you. So sideed qofood baan ka hayaa 22kii aan la kulmay. Caawa intaadan noo imaan, Yaasiinow, 23 kale baan dispatch gareeyey oon dhahay berri 23kiinaas ii imaada. Halkan baa magacyadooda ka yeeriyey, hadhowna teleefonadoodaan wici doonaa. 23kaasna berri baan ballamiyey, 20 kalena maalinta ku xigtaan ballami doonaa oo laastiga ah. Haddii wax ka soo bixi waayana aniga waa duuduubayaa, ammaanaan siinayaa. Marka iminka waxaan rabaa maaragtay halakan ilaa iyo dhowr qofood inaan kasoo qabto oo leh khibrad maqaayad haddii nala joogaan, oon rabno inaan maaragtay bal isku dayno inay maaragtay aan fursad siino hadday diyaar u yihiin. Yaasiin muudaan gelinaa. Midku ka baxay. Okay, waxaan rabaa marka markaan dhaho yaa maqaayad leh xirfadeed ama yaa maqaayad leh, haddaad u baahan tahay isbitaal, waa nurse, shaqada la sheegay waa nurse. Haddaad nurse tahay, Yaasiin follow garey. Shan qof, shan gabdhood oo shaqo u haya oo nurse ah, follow garey. Waana Muqdisho, shaqadaas waa Muqdisho. Haddaad nurse tahay, Yaasiin follow garey. Waxaan sheegayaa marka qofkii u leh maqaayad khibrad ka soo shaqeeyey, rabo inuu ka shaqaysto maqaayad, fadlan eber soo qor.
Ma aha kuwa oo first aid ka bartay. Waxaan sheegaa dad jaamacad soo maray oo nursenimada soo maray. Hadhow hay dhihin waxaa waaye bisha casa waxay soo bartay.
Register nurse camal waaye, register nurse camal waaye.
Waa kalkaaliso caafimaad.
Full nurse.
Haddaad waxaa soo baratay
Full nurse waa 5 6 years waaye.
Haddaad waxa kale soo baratay Kuwa kale haddaad soo baratay waxaa tahay, maxaa la dhahaa, beautoni la dhihi jiray, ma garat?
Kama yara, 5 6 years waaye.
Beautoni aa tahay, ma garat? So haddaad soo baratay nurse, you welcome, soo dhawow, ku soco saaxiib.
Zero la soo wada qortay, marka waa soo qabanaya, hal halaan soo qabanaya, waa arkeena. Shaashada garaaca. Marka aad soo fuulaysid, dadka guriga kula joogo oo internetka wifi-ga isla isticmaalaysiin, waxaa dhahdaa 5 minute baan live gelayaa, fadlan wifi-ka iiga baxdhe, wifi-ka iiga baxdhe, live aan gelayaa. Shantaas daqiiqa aad hadlaysid, soo banayso internetka haddaba intaada soo fuulin. Soo dhawow, maanka.
Waa dhaway, waan salaam dhammaantiin.
Soo dhawow. Waxaa tiri waxaan ahay Khibrad maqaayad baan leeyahay, khibrad maqaayad baan leeyahay baa tiri, walaale.
Waa dhawahay. Sax.
Magacaa marka?
Deeqa Cali Maxamed.
Deeqo, maqaayad maad khibrad u leedahay?
Of course.
Meeqa sano, walaale?
Ilaa iyo 3 sano.
3 sano. Maqaayaddaa ka shaqaynaysay goormaa kugu dambeysay inaad ka shaqayso?
Sanad ka hore, laakiin mid anaga leh iyo mid kale way ahayd. Midaan
Ani middaa adiga leedahay, middaa idinka laheedeen ma doonayo. Waxaan doonayaa maqaayad public ku taalo oo u shaqo tagtay, lagaa shaqaalaysiiyo oo ka shaqaysa, ma jirtaa?
Sanad ka hore ay ku dambeysay.
Sanad ka horaa kugu dambeysay?
Haa.
Intee ku taalla maqaayaddaas?
Haa. Shaqaalaha.
Magaceed?
Yaa.
Waa ay maqashay, ii jawaab.
Soomaali Cafe ay agteeda ku taalay, maqaayad oo caadi oo inta jikinka lagu duubayo. Xayaada.
Maqaayaddaa ka shaqaynaysa magaceeda ma taqaanaa?
Haa, Soomaali Cafe agteeda ku taala, Xayaada la dhahaa.
Soomaali Cafe kamaada shaqeynaya, maqaayadda ka shaqeynaysa magaceedaan ku weydiiyey. Ma aqaana.
Xayaadaa la dhahaa. Soomaali Cafe agteeda ku taalay.
Xayaat, Xayaat maa la dhahaa?
Of course.
Waqti intee leega Xayaat u shaqeynaysa?
Wax badan ma shaqaynayn, 3 sana, hal sana moogahay iyo 2 sano ka hore lay ahayd. Adi 2 sano camal.
Jooji. Waxaan ku weydiiyey ka jawaab adoo raalli ah. Waxaan ku dhahay Xayaat waqti intee leega u shaqeynaysa?
2 sanaa la joogay. 2 sano.
2 sano ma Xayaat u shaqeynaysa?
Haa.
Maxaa u qabanaysa?
Caadi le, maxaa la dhihi jiray, nadaafad iyo maxaa la dhihi jiray jikaa qaadisana, waxbaa sameynaya, canjeeri iyo sawaayad iyo waxaas.
Nadaafad iyo canjeere iyo waxaas maxaa qabanaysaa ku dhahay maqaayadda adi aa qaabilsanay Waxaas oo dhan.
Taas waaye dee. Sawaayad iyo waxbaa duduwaye, nadaafadna waa qabanayay. Wax u kala baxsan maaha.
Meel walba iska qabanaysa adaa qabanaya?
Maya, ani waxaa duduwayey fagta hore nadaafada ku qornaa, halihii dambena sawaayada duduwayey iyo waxyaalaha duduwaya ku qornaa jikada ku jira. Keligay miihi maaha.
Ani adi waxaa samaynaysa lan ku weydiiyey, dad kale waxay samaynayaan ma ku weydiiyey.
Adaa bay dhahday maaha.
Gabadha armaysan Soomaaliga xoogaa dhibaya oo ay Oromo tahay, ma aqaanay. Ilaa qof Soomaali saan ma u hadlay, waa lagu waalanayaa. Soo dhawow, gabaray.
Soomaali sijuu ah, Soomaali sijuu.
Oo sax ahaa?
Yes.
Oh, okay. That's why uu Soomaaliga ku dhibayaa. Fiiri, marka hadda kan waraysi waaye, qofku wuxuu rabaa inuu kala ogaado.
Waraasi waa haa, laakiin runta kaaga jawaabaya adna waxaa taagan tahay.
Ha, laakiin adiga waxa fiiri, adiga waxaa qabatay, fiiri hadda adiga waa qofka shaqadoonka, adigaa shaqa lagu siinayaa. So marka qofka marka shaqada ku siinayo waa inuu ogaado wixii aad adiga qabatay, not dadka kale waxay qabteen. Adiga waxaa qabatay sheeg, waxaad tirahdaa anigu waxaan samayn jiray, dhulkaan soo nadiifin jiray, halkan baan soo samayn jiray.
Waa aniga ku dhahay dhul baan nadiifin jiray, nadaafad yacni oo tirtiraan qaban jiray.
Hadda waxaa tiri sabaayad iyo waxaas lama yaqaana hadde waxaa samayn jiray.
Labadaas isku qaban jira dee.
Ha, laakiin waxaa tiri sabaayad baan dubayay iyo waxaas, dhulkaan daaqan jiray, sabaayad baan dubayay iyo waxaas. Marka xoogaa xayi iska dhig, naf isgeli, su-aalaha tooska lagu weydiinaya si toos uga jawaab. Labadiina waa idinka dhex.
Ay, hadda maxaa la dhihi jiray, anigu waa soo shaqeeyey, ma fahantay? Intaan kuu sheego un baan qabtay.
Maqaayad maa lahayd adig?
Haa, hooyaa lahayd.
Waqti intee la maqaayad ka shaqaynaysa taas, maqaayadda hooyada?
Caadi, yaraanteeda ilaa weynaanteedaan joogo taase.
Waqti intee la eg shaqaynaysaan ku dhahay? Sanad, 2 sano, 6 bilood, hal bil?
Yaraanteeda ilaa kasoo weynaanayo hooyada maqaayadeeda joogaani, waa caawinaya.
Hooyada maqaayad maxay ku leedahay?
Bakaari ku lahayd.
Bakaari ku leedahay miya?
Haa.
Weli ma leedahay mase waa xiranta?
May, way iska dhaaftee.
Ay, shaqada aad maxaa ugu tagtay marka? Shaqadii aad ka shaqaynaysa Xayaat maxaa ugu tagtay?
Dee xaaladaha awgeeda aaga tagay guriga ay kusoo wajahay sanadka hore.
Yaa?
Xaalad awgeeda.
What do you mean xaalad?
No, familiga dee.
Shaqadaadii ma xaalad familiga ugu tagtay dartiis?
Haa dee, nafteeda ani wax haddii kusoo wajaha mise xanuun ii imaado mise waa samayn karaa maaha, waa xanuunsada ani markay shaqada ka
Waa xanuun, adaa xanuunsaday mase familiga? Xaalad familiga dhacday mugti?
Anaa xanuunsaday, kadib daawo iyo isbitaal iyo waxaasa ku mashquulay.
Hey, maxaa ugu noqon weysa markaa caafimaad?
Adigu shan iyo afar qabiil ay noqotay, boos yaa ku sugaya, qof ku sugaya booskaaga intaa kasoo caafimaadaysid ku sugaya jiro.
Ay, maxaa meel kale u raadi weysa? Hal sana hadda fadhidaa.
Waa raadinayaa insha Allah, laakiin ana hadda le waa mahan, waa ilaa hadda xataa daawooyin oo kaalmaadka iska isticmaalay, ilaa hadda xataa maxaa dhihi jiray shaqo ma raadinin. Galabta xataa kuwa iisoo bandhigay.
Weli daawa ku socota miya?
Daawada way dhamaatay, yacni saara way wax ma ii naqalinaa ku dhahay. Ani marka aad ka harayay inaa baxaa rabay oo ka taga wadanka, laakiin ma ii naqaweysay.
Oo hadda caafimaadka ma safaraa kugu jira miya? Hadda safarka weli ma kugu jiraa?
Safarka caafimaadka luu ku xirnaa aan ku dhahay, ma fahanta?
Okay.
Marka.
Magacaaga maxaa waa dhahday? Noogu soo celi.
Deeqa Cali Maxamed.
Xaggee deganta, xaafadee?
Madiina deganaa, Madiino.
Anaga meesha shaqaalaha u rabno waa Tawfiiq. Ma taqaanaa Tawfiiq?
Ha.
Ma xiiseynaysaa Tawfiiq inaad ka shaqeyso? Tawfiiq waa taqaan, haddaad taqaanid, waa Yaaqshiday ka tirsan tahay.
Dhankaas iyo Tawfiiq miisaanka dhuxusha gaadh mama.
Yaaqshid, haa.
Oo maqaayad waa miya iyadana?
Haa, maqaayad.
Okay, hadduu qarash isbixinayo waa ka shaqayn karaa, laakiin inkastoo aad ay uga fogahay.
Haa, waa naga fog tahay. Marka sababtan ku weydiinaya taas waa.
Haa, laakiin hadduu macnaha qarashkeeda iyo wixiiskeeda.
Kor waay. Warshaday ku taallaa meeshan kuu sheegaya, adna Madiina ay ku taallaa aad degan tahay.
Muhiimaddu wax waa inuu wax caymis leeyahay. Waa la ordaya, waxba ma taraysa maaha.
Okay, waa kusoo follow gareeyey. Luuqa waxay igu soo qori kartaa magacaaga, taleefankaaga, meesha aad degan tahay iyo shaqada aad rabtid inaad qabatid.
Okay, waa mahadsantahay.
Mahadsantahay, thank you.
Bye bye.
Yaa maqaayad khibrad u leh oo ka soo shaqeeyay maqaayad? Eber soo qor, eber soo qor bis, eber soo qor bis. Jaaniskaaga waa helaysaa oo lagu soo qabanaa. Rag baan u jeedaa soo qoranayo aniga. Walaalle, rag meeshaan lagama doonayo, dumar bes baa laga doonayaa. Shaqadan waa shaqo dumar ay ka shaqeynayaan keliya, wax rag oo dhex dhex boodaya ma lahan, waa only dumar.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Xaaladda ka
Walaalaha ragga naga raalli ahaada insha Allah.
Maasha
Soo dhowow, maama.
Waa dhawaay walaal, maasha Allah.
Magacaaga?
Xaawo Aweys, maama Xaawo Aweys Isaaq.
Xaawo Aweys Isaaq.
Haa.
Intee degan tahay?
Madiino.
Haye, maqaayad maa khibrad u leedahay?
Haa.
Meeqa sano?
20 sano laakiin intaan.
Yaa?
20 sano laakiin intaanan ka shaqeeyaaba.
20 sano maa ka shaqeynaysaa maqaayad?
Haa, ilaa iyo hadda wax waa iska sii wadwadaa adi, laakiin awood oo keligay inaan meel ku furtaan awoodin maahane.
Maya, furasho ma ka hadlayn, shaqalen ka hadlayna anaga. Meel furasho ma ka hadlayna.
Haa, waa wadaa hadda waa wadaa.
Yaa kaa Yaa kaa hoos hadlooy? Dad kaa hoos hadlooya aamusa dheh.
Haye.
Maqlowna. Okay.
Haye.
Maxaa dhacay? Adi malid miya TikTok? Yaa iskale TikTok?
Anaa iskale. Anaa iskale TikToka.
Maqaayad waxaa tiri 20 sana ka shaqeynaysa. Maqaayadda ka shaqeynaysa waxay ku taallaa?
Boosaasaa kusoo bilaabay, haddana Xamar waa.
Maya, Xamar iiga sheeg. Maqaayadda ka shaqeynaysa Xamar iiga sheeg. Goormaa kugu dambaysa shaqo?
Hadda waa shaqeeyaasaan delivery. Guriga Diyaariyaa, dadaa u dhiibaa.
Hadda maqaayad ma ka shaqeysaa? Sug, sug, sug.
Raashin ha
Hadda ma shaqaysa?
Hadda waa shaqeeyaa haddeertaan.
Hadda ma Ee marka haddaa shaqaysid, maxaa aniga iga soo doontay?
Shaqaa rabaa hadda, shaqaa rabaa, shaqo nadiif ah.
Ee waaba shaqeeyaa, gurigaan ku shaqeeya ma dhowso adiga?
Shaqo oo hadda meel saaran ma ah mooho.
Maxaa dhaca? Taasaaba ka fiican, gurigaagaaba ku shaqaysataa oo alxamdulilah, shaqo gurigaagaa abuurataba yaa heli karo.
May, waxaa rabaa aniga shaqo oo bishii meel wax ii saaranaan rabaa, maasha Allah, aan isku soo bandhigo.
Taada marka waa burburinay ma?
Teeda may, teeda waxaa u jooga mas-uul kalaa jooga meesha.
Waa gartay, waa gartay, waa gartay. Xamar maqaayad ma ka shaqaysaan ku dhahay?
Haa.
Intee waa maqaayadaas ku taallaa?
Madiino.
Magaceed?
Madiino.
Magaceed?
Saana, Saana.
Qofkaan ka hadlaaya muxuu u hadlaya meesha? Adi maxaa dhacay? Maxaa lagugu hadlooyaa?
May, ciyaal yar waa agteeda joogeen, aamusana.
Haa, laakiin maxay kuugu hadlaya, wax kugu sheegayaan? Maxaa qaldan?
Way qaldan yihiin walaalo, hadalka wad.
Saana aad ma ka shaqeeyey?
Haa.
Saana waa aqaanaa. Maxaa u qabanaysa Saana?
Raashinkaa u karinaya, bariiska sabtoo kale iyo.
Bariiska sabta ah?
Haa, markii raashinka oo habka oo bariiska, bariisada, bariis dab oo kaloo loo karinaa jirta maho.
Maqaayadda ma ka shaqaysa adiga, walaashay? Maqaayadda ma tagta gudaheeda, ma shaqaysa?
Waa ka shaqeeyey.